Fariinteyda waxay ku socotaa gabdhaha caadada aysanba ku dhacayninbo, sanad ay maqnaanayso, 2 sano ay maqnaanayso, amaba ay ka tagtaybo ayagoonan gaarin xilligii caadada ay ka go'aysay. Mise taqaanaa xilliga saxda ah ee gabadha caadada ka go'do? Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biiro, cibaanka follow u taabo. Haddaa naga mid aheedna, asxaabtaada ku share gareey. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Lambarka koowaad, gabadhii haddii ay ka yar tahay 50, 45, 40 sano, 30 sano, 20, 25, intaasba haddii ay ka yar tahay ama ay ku sugan tahay aysan bil walba dhiigga caadada aysan caadi u helaynin, gabadhaas way xanuunsan tahay. Nambarka koowaad. Lambarka labaad, haddii gabadha ayadoon da'daas aan soo sheego ugu badnaan ilaa ay 50 sano aana gaarin ay caadadii weysana, xanuunay la maqan tahay. Haddaba haddii aad ku sugan tahay inta aan soo sheegay oo caadadaadana ay kaa maqan tahay, joogtay labadan shay: toonta bowdharka ah inaad dhowr qaando, 3 qaando ugu yaraan intaa ka qaado, jeeg weyn aa ku shubato, liitar malab oo saafi aa ku qasato, saddexda waqti cuntada ka hor min qaado cab. Labo, biyo badan cab. Saddex, exercise iyo aalamiinto iyo socod badanna sameey. Afar, cuntada xilligeeda ku cun oo isnafaqey oo fitamiin iyo brotiin markaa cunto jirkaaga ay galaan, ay caadada bil walba xilligii kugu dhici jirtana ay kugu dhacee, socodna ay yeelane, xanuunkeedana oo baaba'aa. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, ciwaanka noo follow garay. Haddii aa u baahan tahay dawooyin natural caadada saxo, xanuunka caadadana kaa baabi'iyo, caadadana socod u yeelo oo si dabiici kuu xaliya iyo talooyin aa u baahan tahay, telephone numberkeena profile kuu saaran yahay, YouTube channelkeena profile kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.